Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, uu wehelinayo agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa degmo xuduudeedka Wajaale kusoo dhoweeyey wafdi heer sare uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedka kulankan ayaa daarana sidii loo dardargelin lahaa inay isdhex galaan dhallinyarada wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo dhallinyarada wasaaradda ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Aanu soo dhoweynay wasiir ku-xigeenkii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, Mudan Axmed Xasan Cilmi. Maanta waxay farxad u tahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenkii jaarkeenna ahaa. Waa waddankiisii, de waxba kusoo dhaweyn mayno, waa aha waddanka waddan uu qariib ku yahay. Halkan uun idin tusaynaa dhexgalka dhallinyarada ee labada dhinac inuu aad iyo aad iyo aad iskugu socdo, siday dadku iskugu socdaan. Sidaasay madaxweyneyaashuna ballan qaadeen, annaguna waanu wadaynaa intaanu wadi karno. Waa waddankiisii.
Sida wasiirku uu sheegay, kolley fariintan waxay daba socotaa uun labada madaxyaalo badan oo yidhahdeen waan fududaynaa bay daba socotaa. Talabaad, waxaa kale oo jirta xidhiidh fara badan oo aan isla samaynay Somaliland ciyaartoygooda oo noocyo kale oo duwan leh, bal habkii aanan u fududayn lahayn oo maadaama dadkan dad jaar ay yihiin, sidii ay bilaa baasaboor, maadaama oo dee dadkii isku gudbayaan, insha Allah aan ka soo wada hadallo sidii aan ciyaaraha u fududayn lahayn oo ay Jigjiga u tegi lahaayeen, annagu aan Hargeysa u tegi lahayn. Mararka qaarkood inaan, ma garanaysaa, ciyaartooy kala qaadan karna xataa laftarkeeda ayaanu ka soo wada hadlaynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.